Isbarbardhig lagu sameeyey dekadaha Berbera ee Muqdisho oo ay sameeyeen khubaro caalami ahi ayaa lagu sheegay in dekada Berbera ay dhinacyo badan kaga horreyso dekada Muqdisho ee dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Warbixintan ayaa lagu sheegay in dekada Berbera ee Somaliland ay noqotay marin muhiim ah oo uu maro ganacsiga Geeska Afrika. Dekedan oo ay maamusho shirkadda caalamiga ee hormuudka u ah dhinaca maamulka dekadaha ee DP World ayaa sanadii u dambeeyey samaysay, baa layidhi, horumar ballaadhan iyo koritaan. Taa beddelkeeda, dekada magaalada Muqdisho ee maamusho shirkadda Albayrak ee Turkiga laga leeyahay ayaa waxaa soo food saaray caqabado tiro badan oo hor istaagay kobaceeda iyo tartanka ay la geli lahayd dekadaha gobolka. Deganaansha la'aan siyaasadeed, ammaan darro iyo habacsanaan dhanka shaqada ah ayaa hadheeyey dekada Muqdisho, kuwaasoo saameyn ku yeeshay inay soo jiidato maalgashi iyo ballaarinta adeegyadeeda. Bishii Februari oo keliya, dekada Berbera waxaa ka soo degay 6700 oo konteynar, iyadoo ka hormartay dekada Muqdisho oo ay ka soo degeen 3600 oo konteynar oo keliya. Geesta kale, 30kii maalmood u dambeeyey dekada Berbera waxaa ka soo degay in ka badan 10,000 oo konteynar, halka Muqdisho ay ka soo degeen wax ka yar 6000 oo konteynar. Farqiga weyn ee u dhexeeyey labada dekedood ayaa hoosta ka xariiqaya hufnaanta iyo tayada sare ee dekadda magaalada Berbera, taasoo muujinaysa awoodda u leedahay inay maamusho bucsharado tiro badan. Isbarbardhigga ayaa waxaa sii iftiiminaya tirada telefoonada caalamiga ah ee dekadda Berbera ka heshay maraakiibta maraya badaha caalamiga ah, kuwaasoo gaadhaya 11, halka Muqdisho ay ka heshay toddoba keliya, taasoo muujinaysa heerka sare ee dhaqdhaqaaqa iyo hufnaanta dekadda Berbera iyo awoodda ay u leedahay inay si fudud uga adeegto xamuul tiro badan. Telefoonada caalamiga ee maraakiibta ee afka qalaad loo yaqaano port calls ayaa ah maraakiibta ku soo xidhanaya dekadda si ay u kala wareejiyaan alaabta ama alaab kale uga qaadaan dekadda. Farqiga weyn u dhexeeya labadan dekedood ayaa daha ka qaadaya doorka muhiimka ah ee maalgashiga istiraatiijiga ah iyo khibradda dhanka maamulku ku leeyahay horumarinta dekadaha. Dekadda Berbera oo ay maamusho shirkadda DP World ayaa si weyn uga hormartay dekadda Muqdisho ee ay maamusho shirkadda Albayrak Group oo laga leeyahay dalka Turkiga. Waxaa iyaduna xusid mudan in labada dekedood ay sidoo kale ku kala duwan yihiin qiimaha khidmadda laga qaado koontiinarada, iyadoo dekadda Berbera ay qaado qiimo ka hooseeya marka la eego ka Muqdisho. Waxaana sabab u ah, baa layidhi, arrimaha ay ka midka yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, hufnaanta shaqada, xasiloonnida siyaasadeed iyo xaaladaha amni ee meelaha ay ku kala yaalaan labada dekedood. Wada shaqaynta dekadda Berbera iyo DP World waxay horseeday kor u qaadidda tayada kaabayaasha dhaqaalaha iyo kor u kaca awoodda dekadda, taasoo keentay tayada shaqada iyo qiimaha jaban ee laga qaado shirkadaha maraakiibta. Taabedelkeeda, dekadda Muqdisho waxaa khidmadda koontiinarada qaali ka dhigaya arrimo ay ka mid yihiin musuq maasuq, waxtar la'aan iyo arrimo amni. Guud ahaan, shirkadaha maraakiibta ayaa u arka inay u kharash yar tahay isticmaalka dekadda Berbera inay ka soo dejiyaan koontiinarada iyo shixnadaha kaleba, iyadoo ugu wacan tahay khidmadeeda hoosaysa iyo shaqa wanaagga kor loo qaaday. Si kastaba ahaatee, waxaa iyaduna qayb ka noqon karta doorashada ay maraakiibtu dooranayaan dekadda Berbera dhowaanshaha u dhowdahay Baabalmandab, helitaanka kaabayaasha gaadiidka iyo waddooyinka ganacsi ee aadka loo horumariyey ee taga dhanka Itoobiya. Gabagabadii, isbarbardhigyadan kala duwan ayaa sawir muuqda ka bixinaya sida dekadda Berbera ugu gacan sarrayso halbeegyada kala duwan ee dekadaha lagu qiimeeyo, sida xaddiga alaabaha ka soo dega, telefoonada caalamiga ee ku soo dhacay maraakiibta doonaya inay alaab ku kala wareejistaan amaba ay shidaal ka qaataan, iyo koontiinarada ka soo dega dekadda. Iyadoo marba mar ka dambaysa haddaba ganacsiga baduu sii kobcayo, dekadda Berbera ayaa u muuqataa inay sii adkaysanayso halka ay kaga jirto gobolka, iyadoo kaalin muul lehna ka qaadanaysa horumarinta dhaqaalaha Somaliland iyo ka mandaqadaba.